Assalaamu calaykum. Casharkan waa casharka afraad ee barashada kombiyuutarka. Wuxuuna ka kooban yahay laba qaybood. Qaybta koowaad waa maxay? Qaabka lagu xiro kombiyuutarka khadka anagoo ka eegayna laba waji, marna anagoo isticmaalna hotspot, marna anagoo isticmaalna USB tethering wax loo. Qaybta labaadna waxay ku saabsan tahay qaabka loo saxo taariikhda iyo saacadda kombiyuutarka lacala haddii ay kaa khaldan yihiin. Kuna soo dhow muuqaalka faahfaahsan. Horta saa ujeedid, waqtiga la joogo kombiyuutarka wax khada kuma xirna, wax khadana kuma xiriirsana. Haddii aan isticmaalayo wifi, haddii aan isticmaalayo, waa ku dhufanayaa. Marka halkaa wuxuu iga saarayaa wifiyada markaa ii jooga. Sidoo kale haddii ay kaa saaranta calaamadda micnaheedu waa maxay? Calaamadda micnaheedu waxa weeye waa flightka oo kale, airplane baa loo yaqaanaa. Waxa weeye waa micnaheedu mobilkaaga marmar ma saadhaa flight, ma saadhaa si aan lagu soo wicin. Kombiyuutarka hadday bahasha saaran tahay, wax khada ma soo qaban karo weeye. Marka waa laga qaadaa, disactive laga dhigaa. Markay tahay saa markay noqoto ayaa waxaa lagu tahay meesha wifiga. Misna meesha wifiga hadday saa kaa tahay, micnaheedu waxa weeye waxba ma soo xiriirin karid, off bay kaa tahay. Marka active laga dhigaa. Cagaar markay noqoto, xagga wuxuu kugu soo taxayaa networkska ama wifiyada ama khadadka markaa macquulku ee kugu dhow ayuu ku taxayaa. Marka si ay saas u dhacdo, hadda waxaan furayaa hotspotka ayaa waxaan ka furayaa mobilkayga. Intaas kadibna waa ku xiriirinayaa. La socod wanaagsan. Marka hadda waxaa imaaday mobilkayga baa imaaday. Si aan u furo khadka, saa markaa u soo rogo, waxaa taabanayaa meesha ay ku qoran tahay hotspot, mobile hotspot baa taabanayaa. Halkaa markaa taabto, wuxuu leeyahay haa, macnaha waxaa furnaa wifiga furnaa, wifiga hotspotka isku mar ma shaqeyn karaan. Hadda saa ujeedid, halkaa waxaa isoo fulay meesha aan ku hayo calaamad, waxaa isoo fulay calaamad hotspot. Marka waxaan rabaa inaan ogaado passwordka uu leeyahay hotspotka uu leeyahay. Asagaa saa u riixayaa. Asaga marka saa u tuujiyo, halkaa maxaa iga soo baxay? Passwordka uu markaa leeyahay ama macquulka ah ama aan ku geli karo hotspotkan baa ii soo baxay. Haddaan rabo waa bedeli karaa, waxaa taaban karaa meeshaas configure ku qoran tahay. Configure meesha ku qoran tahay waxa bedeli karaa magaca, bedeli karaa device-ka. Sidoo kale passwordka haddaan waa bedeli karaa, waxaa ka dhigi karaa 1234567 9. Intaa markaa ka dhiga, marka waxaan rabaa inaan computerkayga kasoo galo baan rabaa, anigoo markaa ku xiriirinaya hotspotka, anigoo hotspotka anigoo ku xiriirinaya, sababtoo ah inta badan hotspotka iyo wifiyada kugu xiran meelaha kugu dhow isku si baa loogu xiriiriyaa. Marka waxaan rabaa hotspotka haddeer aan furay oo aan password ka bedelay inaan ku xiriiriyo computerkayga. La socod wanaagsan. Intaas kadib markaan hotspotka soo furay, waxaan rabaa marka hotspotka haddeer aan soo furay ama mobilkayga kasoo furay inaan computerka kasoo galo oo aan u isticmaalo khad ahaan inaan u isticmaalo. Marka haddaan rabo inaan khad ahaan u isticmaalo, waxaa tegayaa meesha yarta ee wareegsan baa tegayaa. Sidoo kale haddaad arkayn meesha, haddaad arkayn meesha, haddaad arkayn ay kaa maqan tahay, waxaa furaysaa faraha yarta furaysaa ku ujeeda. Saa markaa fudhid, saa markaa fudhid wataa. Marka adigoo left click tahay baa kusoo jiidaysaa. Marka saa marka kusoo gasho, korkeeda ayaa ku dhahaysaa click. Marka halkan muxuu iga saaray? Wuxuu u saaray mobilka hadda hotspotkiisa aan soo furay u saaray. Marka si aan ugu xiriiriyo, korkiisa ayaa click ku dhahayaa. Click markaa ku dhaho, connect waa taabanaya. Connect markaa taabto, waxbuu hubinayaa check network requirement, macnaha wuxuu hubinayaa khadkan inuu horey ugu jiro computerka iyo in kale. Marka wax yar kadib wuxuu weydiin doonaa passwordka aan ku geli lahaa hotspotka aan ku geli lahaa buu weydiinayaa. Marka halkaas ujeedo, wuxuu leeyahay "Enter the network security key", macnaha waxaa gelisaa passwordka uu leeyahay khadka aad rabto inaad access garaysid ama isticmaasho geli buu leeyahay. Marka data passwordka wax kasoo dhignay 1234567 iyo 9 baa kasoo dhignay. Marka passwordka baa gelinaa. Password markaa geliyey, khadka uu soo qabto wakaa. Marka kombiyuutarkaagana qaabka ayaa lagu xiriiriyaa khadka. Intaas kadib waxaa rabaa inaan kula wadaago qaabka kale oo ahaa inaan isticmaalno USB tethering noo isticmaalna oo aanu khadka usoo qabsano qaab network ahaana. Qaabka haddaan soo aragnay hotspot ba furanay, laakiinse qaabka soo socda wax hotspot ah ma furaysid. Adigoo hotspotka furin, computerka ayaa waxa gelinaysaa USB-ga, xaggan waxa gelinaysaa mobilka chargerka gelinaysaa, sababtoo ah USB, xariga USB la yiraahdo laba af leeyahay. Qayb waa qayb computerka ka galaa, qaybna wuxuu galaa mobilka. Marka qaybta qayb walba meesheeda baa gelinaysaa.
Marka mobilka gelisid, afka mobilka gelisid, afka kalena computer gelisid, waxaad tagaysaa settingka mobilka baa meel gelisaa, meesha ayay active garaysaa. Computerkaaguna khadka ayuu wuxuu qabsanayaa qaab automatic ah. Waana isla arkaynaa. Horta USB-ga lagu sheegayo, USB-ga lagu sheegayo waa xargan chargerka weeye. Xargaa chargerka marka haddii aan ka saaro, afka ka saaro, afkan saa ujeedid, afkan USB baa loo yaqaanaa. Afkaana maxaa loo yaqaanaa? Afkaana waa chargerka caadiga ah, meesha ka geliya mobilka weeye. Marka computerka ayaa dheega ka gelinaysaa. Computerka laba meelood buu ka galaa. Geeskan waa gelin kadhaa, geeskan kale waa gelin kadhaa. Marka labaad waxaan gelinaa geeskan gelinaa. Waa ujeedaa, wuu galay. Marka hadduu saa u galay, qaybtan waxaa gelinayaa mobilka gelinayaa, mobilka hadda aan wax ka duubaya ayaan gelinayaa. Marka maadaama aan computerka soo geliyey, USB soo geliyey, mobilkana chargerka soo geliyey, xalka chargerka afka usoo geliyey, hadda saa ujeeda, marka mobilka khad baa dabka ku socdaa. Dabka ku socdana waa maxay? Waa xagga computerka ka yimi. Sidoo kale waxaa sameeyey hotspotka waa xiray. Marka hotspotka xiran baan rabaa inaan ku isticmaalo mobilkayga, rabaa inaan khadka isticmaalo oo aan computerka uga faa'iidaysto. Marka waxaa tegayaa hor saas usoo furay. Saa marka usoo rogo, calaamad settinga ku dhufanaya. Calaamada settinga marka ku dhufto, waxaa ka dooranaya connection baa ka dooranaya. Connection marka doorto, waxaa ka dooranaya mobile host and tethering, meesha ku qoranta ku dhufanaya. Marka USB tetheringkan baa waxaa ka dhigaya active. Marka markaan ku dhuftay USB tethering, marka ku dhuftay, screenkayga wuxuu iga saaraya option kale iga saaraya. Wuxuu leeyahay networkan ma aqbalaysaa? Yes baa dhahayaa. Marka qaybta hoose ujeedid, wuxuu saaray network camal buu saaray. Marka saa u saaro, macnaha waxa weeye khad baa haystaa weeye. Marka hadda haddaan tijaabino, aan ku tagno Google ama meel wax ka raadino, aan browser kala soo kaco, waa arkanaa qaabka u shaqeeyo iyo si uu u fudud yahay iyo si u shaqeynayo waa arkanaa. Xawaare wuxuuna ku shaqeynayaa hotspotka awood badan buuna ku shaqeynayaa. Marka kanaa faa'iido badan oo xawaare, haddii aad shaqo adag haysid ama u baahanto internet xawaare leh, qaabka uga faa'iidaysa ku dhihi lahaa. Marka saa ujeedid, waxaa soo galay Chromeka soo galay. Chromeka marka hadaa ku qoro Wisdom Words, Wisdom Goods baa ku qoraba. Marka saa ujeedid, computerka asagoo aan wax qada haysan oo network isticmaalaya buu khadku u shaqeynayaa. Sidoo kale wax walbana waa isticmaali karaa. Marka intaas hadaa uga soo baxnay khadkii xiridiisii, qodob ku xigay wuxuu ahaa inaanu saxno taariikhda iyo saacadda kombiyuutarkeena. Marka si aan u saxno saacadda kombiyuutarka, laba mid waa tegi inaad start button ka tagtid, inaad ka dooratid setting, inaad ka dooratid sida markuu saa kusoo baxo date and time ka. Date and time xagga kasoo geshid, xagga marka kasoo geshid, calaamadda mataqaanaa set optionka furan oo set time automatically waa xiraysaa. Markaa xidhid, active maxaa noqonaya? Change. Marka saacadda daarta inaad bedeshid, hadda waa kan October waa lagu jiraa buu leeyahay. Waa sax, October waa lagu jiraa. November baa ka dhigi karaa. Sidoo kale haddaan rabo waxa bedeli karaa maalinta, bedeli karaa ama taariikhda. Marka 12-kii baa duubaya muuqaalkan, marka asagana waa bedeli karaa. Sidoo kale saacadda haddaan rabo xaggana bedelayaa. Sidoo kale PM iyo AM, AM waa gelinka hore, PM waa maxay? Gelinka dambe. Xaggaas ka bedeli karaa iyadana. Sidoo kale haddaan rabo inaan bedelo minuteska, haddaan rabo inaan bedelo, xaggaasaa furaya, isha yartaa furaya, halkaasaa ka dooranaya. Meesha calaamada yartaa kor u wada saad ka ilaa 0 ilaa 1 buu u saarayaa. Marka iyaduna saas u shaqeysa, waa la fahantay qaabka ayaa loo saxaa. Kadibna markaa waxaaga soo dhamaysta, waxaa dhahaysaa change baa dhahaysaa. Marka anu hadda mar rabo inaa change dhawo, way saxan tahay. Marka intaa markaa soo dhamaysid, optionkii baa furaysa ahaa set time automatically. Marka timekana qaabkaasa loo saxaa. Sidoo kale qodobkan ku xigay wuxuu ahaa inaan kusoo darsan karno computerkeena luuqad gaar ah. Luuqad maxaan ka wadaa? Hadda kaba soo qaad, waxaa rabtaa inaa Carabi qodhid, computerka keyboardkiisuna wax Carabiya ma lahan oo kuma qorna. Sidoo kale waxaa rabtaa inaad marka luuqado badan soo gashatid, si aad saa u sameysaa luuqadaha soo gashatid, meesha region hoosta maxaa qoran? Language baa qoran. Language marka qoran tahay, hoos baa u baxaysaa, meesha pluska add language-ka waa taabanaysaa. Marka luuqadahan intaa rabtid, hadda haddaan rabo Afghanistan baan rabaa, waa ku dhufanayaa. Waxaan leeyahay next baa leeyahay. Macnaha searching buu ku jiraa, searching for language, luuqadii buu baarayaa. Kadibna waxaa dhahayaa install. Saas marka computerka igu soo gelisaa.
Ayaduna inaha ayay u shaqeysaa. Hadda marka saa u aragtid, Afghanistan wuxuu dhahaa luqadda waa macquul, install baa taabanaya markaa. Marka install markaa taabto, meeshan hoose maxay u qoran? ANG. Hadda English bay saarantaa, ugu dhufan karaa. Markaa saa ugu dhufto, waa artaa Afghanistan baa lagu soo daraya. Awal maxay ahaayeen? Carabi, English baa ugu jiray. Sidoo kale haddii computer keyboardkaaga uusan Carabi lahayn oo rabtid inaad Carabi qodhid, waxa ku hayaa qaab fudud baa ku hayaa. Carabigaa saarsan saa horta. Carabiga marka saa u saadhid, xagga marka ay noqoto ca marka noqoto, waa soo xiraysaa barnaamijyada oo dhan. Barnaamijyada dhan marka soo xidhid, Wordka imaansa. Hadda Wordka rabta inaad wax ku qodho soo maa? Marka saa u saadhid keyboardkii, waxaa taaban kadhaa Control Window plus O. Markaa taabto Control Window plus O, markaa taabtay, wuxuu u saarayaa keyboardkan u saarayaa. Sidoo kale haddaan rabo waa bedeli karaa, waxaa ka dhigan karaa English baa u bedeli karaa. English marka inaan bedelo, caynkaa taabanaya. Caynka markaa taabto, English ka English buu isku bedelayaa. Marka haddaan rabo inaan Carabiga ku ceshto ka. Marka hadda waxaan rabaa inaan qoro Bismillahi Raxmaan Raxiim baan rabaa inaan qoro. Space kuwa ka calaamada space ka taabanaysaa. Highlight baa saaray si aan size kusoo weyneeyo aad aragtaan. Marka Bismillahi Raxmaan Raxiimna saas aan u qoray computerkayga oo aan lahayn wax keyboard, keyboardkayga is Carabi u qornayn, qaabka ayaan u qoray. Marka miyaysa cajiib ahayn inaad ka faa'iidaysan kadhid computerkaaga as keyboardka wax Carabiga ku qornayn inaad Carabi qodhiso? Cajiib maaha. Fadlan intaas ayaan jeclaysan inaan kula wadaago. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aan soo booqatay, waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirto, muuqaalkan like saarto, wixii talo wax sheegana qaybta commentiga nagu rabtid. Mahadsanid.